Cabdulaahi Deni oo amar culus ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dagaal laga cabsi qaba in halkaasi uu ku dhex maro ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka Puntland, xilli xiisad culus ay halkaasi ka taagan tahay, iyadoona maanta lagu wado in markaasi halkaasi uu gaaro taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada maamulka Puntland, xiisad dagaal laga cabsi qaba in halkaasi uu ka qarxo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankaas iyo maamulka Puntland. Ee soo dhawow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Saacadihii lasoo dhaafay Puntland waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan, waxaana halkaasi laga soo warinayaa inay jirto cabsi dagaal laga qabo markaasi in halkaasi uu ku dhex maro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa amar culus ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjiro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, waxaana uu sidoo kale xayiraado kala duwan oo dhanka socodka ah uu saaray markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, isagoona wacad ku maray inaanay marnaba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku socod guud aysan marnaba ka samayn karin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi. Waxaana heegan buuxa la gelshay dhammaan ciidamada Puntland, kuwaas oo la qorsheynayo in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka samaynayaan. Dhinaca kale, xiisadda ayaa sii kululaatay kadib markii ciidanka BSF ta ay si toosa kaga soo horjeesteen amarka Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay jibiyeen, iyagoona markaasi ka baxay magaalada Boosaaso, sidoo kalena tegay Garowe, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen, iyadoona ay dib ugu soo laabteen markaasi magaalada Boosaaso. Ciidamada daacadda u ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku daya markaasi in ciidankan ay ka hortagaan, jidgooyooyin kala duwan ay u dhigaan, hase ahaatee kuma ayna guulaysan inay ka hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa halkaasi ku wajahan taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Jimcaale Jaamac Takar, oo la qorsheynaya markaasi inuu hogaamiyo dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado markaasi hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa halkii ugu sarreeya maraya, waxaana laga cabsi qabaa in markan dhinacyadu ay ooda isaga qaadaan xabadda, taas oo ka dhigan markaasi in halkaasi laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah uu ku dhex mari kara markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Puntland.
Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana, toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa, oo ciidan ka soo jeeday, oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen. Qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweyne ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweyne ka noqday. Cabdulla Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweyne ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday, anuu keligii socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaaray ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid, madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og, oo weliba teeranka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo.
Oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtood. Dabcan fekerkaas markaan si insaaf oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysa ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidi. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahdo waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.